Waxaan rabaa inaan ka hadlo hadal aan ka maqlay meediyaha waqti dhow. Anuu cidna caayi maayo, cidna ku xadgudbi maayo. Qofka igu xadgudbana inaan sharciga ku dacweyna waa le inay Ilaahay xaggi isaga dhaafo oo mataqaanaa aan qaato inaan xagga Ilaahay u dhaafo, iyadoo wax jira waaye. Waxaana habboon qofku inuu samro Ilaahay xaggi oo isaga dhaafo. Ilaahay waa jecel yahay cidda samarta. Waxaan rabaa, waxaa le been roorta ruuma gaartaa le. Waxaan ka hadlaa sharciyadda ururka Dhaqdhaqaaqa Iskaashatooyinka Soomaaliyeed. Waa urur bulsho dhaqaale oo madax bannaan, sida ku cad sharci lambar 941 oo lagu dhiso ururka awoodsiinta oo afarta mataqaanaa sharci lambar 9 ah oo soo kala baxay 79, 79-kii iyo 80kii. Waxay ku qoran yihiin bulatiinadan. Waxaan rabnaa inaad sawiratiin, aragtiin. Waxaan ahay guddoomiyaha ururka Dhaqdhaqaaqa Iskaashatada Soomaaliyeed. Waa la ii doortay, xoog kuma imaan, qof ma dhicin. Wixii aan awood u leeyahay ama sharciyan u leeyahana waxay ku qoran yihiin qaynuunka dalka. Wixii aan qaynuun aan u lahayna qof inaan ku ataago ma rabo. Waxaan leeyahay gurigow gatay janeebo weyn waayo, waa hanti ummadeed, ma gadan, ma gada karo, ehelna umayihi intaas inaan yeelo. Wax badan ayaan hawshaan hayay. Waxaan maqlayay 14-kiina dacweynayo. Aniga ururka waxaan imid 18-kii. Waxayna ku caddahay buuggan doorashada. Ninka walaalkayga yidhi waxba ma ahan, ninkaasu oo yidhi waxba ma ahan, asagoo xubin iskaashataa, wuxuu ahay guddoomiyihii guddiga doorashada, guddiga qabanqaabada, ninkii qabanqaabinaya doorashadu ahay. Markuu guddoomiye ku-xigeenadii iyo dadkii la shaqeeyaan way joogaan. Markii lay doortayna wuxuu ka codeeyey lambarka 24aad ee ururka gaadiidka. Buuggaanay ku qoran tahay, markhaatigeedii dadka guddiga laahina way joogaan, guddiga doorashaduna waa joogaan. Waa mida doorashada. Midda kale, nimanka shirka jaraad qabanaya, waxaa dacwa noo socotay ilaa 2009-kii, 19-kii. Waxaan ku dacwoonaynay dhulka hadda la sheegayo naftiisa, sida ku cad galalkan lambarkooda. Galka u horeeya maxkamadda laga furay waxaa la yidhahdaa 125, 2019 waayo. Jawaabtaydii iyo wixii laigu dacweeyey meesha ku jiraan. Waxaan ku idhi dhulkaas melihi, milkad ku sheega maayo, laakiin ururkan mas-uulka ah. Ninka maxkamadda jooga wuxuu maadaama aadan lahayn waa kaa xukumay, xukunkiisii meesha ku jiraan si waafaqsan sharciga. Waxaan warqad u qoray xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda. Waxaan u sheegay dhulkaas in la dhacayo, saasna lagu qaatay. Xafiis garyaqaanku warqada u qoray, racfaanu ka qaatay, waa la jebiyey dacwaddii. Markii la jebiyey waxay furteen galiga 133. Waxaa la yidhi ninkaas wuxuu ku taariikhaysan yahay 21-dii. Waxaa la yidhi ninkaas dacwo kuma lihidin, waxaa Ururka dacweeya haddii aad mataqaanaa. Galkaas waa laga xiray. Waxay dacwoodeen hadda gal kale ka fureen isla maxkamadda, asaguna natiija la-aan kusoo dhamaaday, waa la xiray. Waxay gal kale ka fureen haddana maxkamadda. Waxaa leeyahay lambarkiisa galkaas kii ugu dambeeye waayo 164/2022. Waa la soo xiray asagana. Intaasoo dhibaataa dhulkay ugu marsiiyeen oo dacwadaas ugu marsiiyeen oo xukuumadaas ka soo baxeen, in la yidhaha asagaa gatay, arrin jireema waaye, arrin xun waaye. Markii dacwadaasu bilaabatay oo dhibkaas ou yimid, waxaan u yeeray guddiga fulinta ee u dhis. Waxaan ku yidhi dhibaatadaasaa jirta. Waxay qoreen warqaddan oy ugu wakiisheen si gaara oyan dhulkaas gurigaas dacwadiisa adigaan kugu ognahay iyo wixii uu kula maro. Warqaddii ayadana waata. Markii faragelintii badatay oo dhibaata badatay, xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaan warqad u qornay in uusan shaqayn karin ururkan lagu hayo dhibaato joogta, aan loo ogolayn shaqadiisii inuu qabsado. Wuxuu ka soo saaray go-aankan, warqaddan uu soo saaray ra-iisul wasaaruhu oo uu leeyahay waa in laga daaya boobka hantida u dhis iskaashatooyinku, waa in boobka laga daaya lana ilaalisho madax banaanida ururka la ilaalisho oo faragelinta laga daayo. Go-aankaanu ka soo saaray. Waxaan rabnaa marka, waxaan u sheegaa intaas waxay xiganayeen oo dhibaato nagu gaarsiinayeen warqad meeshaan taalla oo laleeyahay dowladda hoose ka soo baxday oo laleeyahay goofa lagu sharciyey. Dhul goofa maaha dhulkaasu, waa dhul dabaqay ka dhisan yihiin. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, warqaddii dowladda hoose waa taas oo laleeyahay goofa lagu sharciyey. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaa warkaasu inuu been abuur yahay, laygu been abuurtay. Nimankii aan ka dhicinaya hantida ummadda aan ka dhicinaya inay aniga ay yidhahdeen waa gatay, waxa waaye war Ilaahayna looga fogaaday, ummaddana lagu jaa-ifeynayo. Waxaan rabaa aan kusoo gebagabeynaa aniga dadkii i wakiisho aniga wax ii dhiibtay, dadkan meesha fadhiya waayo. Haddaan wax ka dhacay ayaga dacweynayo. Ninkaan ummad aan ka dhicinayo hantidan ummadda inuu asagii inta raadiyaha tago oo yidhaahdo nin tuugahaa dhulkii gadanaya, aaday u dhib badan tahay. Go-aamadii iyo maxkamadihii iyo galalkii kulli saxaafadda waa la wadaagaa, waa arki kartiin wixii ka soo baxay, waa arki kartiin inta sano isdacweyna, waa arki kartiin. Waxaan leeyahay oo warkii kusoo kooba, warkaas waa been abuur, waa cay shaksi loola gafay. Intaasaan uga baxa aniga. Anugu arrintaas ma gelin, shaqa kuma lihi, dhul islaameed ma gadan, waxaygaa ugu filan aniga. Wax islaameedna ma rabo, ummado ay leedaha ma rabo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed oo maqlay warkaas inay maqlaan, hadday u baahan xog inay helaanna inay yimaadiin. Intaas oo gal xukuna ka soo baxay, intaasoo mataqaanaa oo dhulka, waana dhulkaas kaliya ee meel kale maaha. Marka ninkii aan ka difaacay inuu yidhahdo dhulkau gadana inuu yidhaahdo, aaday u dhibaato badan tahay.